Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like saar sina share garay. Soomaalida haddii ay horowday, ay ka xorowday wadamo qawad weyn oo awood leh, maadaama ay ka xorowday, laakiin waxa keliya ay maanta ka xoroow weyday oo maantay Soomaali ay la dhiban tahay, meel kasta ay joogto ay la dhiban tahay, waa shayga la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda waa waxa keliya maanta Soomaali gadaal u dhigay. Maadaama qabyaaladda Soomaalida dhexdeeda qabyaalad aada loogu dilay, haddana mar haddii ay timaado arrimaha masiiriga ama Soomaalida ka dhaxaysa, mar haddii ay timaado ina waa la ogyahay inay ka tegayaan shayga qabyaaladda la yidhaahdo. Maantay oo kale waxaa jira waxyaabo badan oo maaragtay Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, oo Soomaalida markii loo fiirshana maaragtay ay kuwana la yidhaahdo Soomaalida maaragtay dhalinyarada ay la rabaa inay isku barato, isdhexgasho, kuwana maaragtay qabiil kasta waxbuu dhaqan iyo goono maaragtay astaan ku leeyahay. Markaan leeyahay Soomaalida qabiil mase qabyaalada lagu dilay, markii aniga aan leeyahay, tusaale ciyaarihii beryahan dhacayay wax loo qabtay dhalinyarada inay isku bartaan ayaa loo qabtay. Mar kasto wax meesha iskugu imaanaya waa bulsho, bulshadan dhalinyaraha u badan, laakiin markaasi oo kale waxaa loo baahanaa qof kasta waxu ciyaarta uu taageersan yahay mase waxa uu taageersan yahay inuu focuska saaro intaasi keliya. Haddii laga badshana maaragtay uu saas ku tago, haddii maaragtay guusha uu soo martana dhankii soo martana alxamdulilah yidhahdo, sidaas ku qanaco. Laakiin maantay dunida, weliba dadka daraskeena ah mase dowladaha daraskeena, waa waxa keliya maanta la ogaaday inuu naga faa'iidaysan karo, waxna naga tari karo, naga qabsan karo. Waa la ogaaday inay tahay dadka inay jifo-jifo laysku daro, oo wiilka iyo wiilka markay isku soo horjeedaan laysku caayo eryood bulshada qaarkood maskaxda aan u fiicnan. Iyadoo sidii tahay waana la qabsanay, wax kasto ay noqoto, erey kastoo nagu soo baxo, aflagaado kastoo soo baxdo, wuu ku qasban yahay qabiilkaas inuu dhegeysto afligaadada loo geysanayo si kastay ahaato. Marka waxaa qof kasta wuxuu maanta balwad ahaan u qabsaday inuu qabiil hebel saas waaye, qabiil hebel saas waaye iyo qabiil hebel saas waaye. Waa waxa keliya maantay ay Soomaali ku soo aruurtay oo ah in laxjadihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen hal laxjad la qaato, laxjadihii kale laga tago, taasi oo maantay dalalka shisheeye mase maaragtay dowladaha daraskeena maanta ay sheegad ay noogu faa'iidaysteen inay kheyraadkeena qaataan, dhulkeena qaataan, xataa anigii nool oo caafimaad qabno maanta laysku daynayo in dadkii Soomaaliyeed dhammaantooda laga dhigo dad la afduubay, waxba qabsan karin oo maaragtay taariikhdooda la socon, ayaga waxba ahayn, in maantay qoorta loo geliyey oo wax kasta dadka maanta lagu shibay. Taasi oo ka dhigan maanta iyo beryahan wixii socday oo baraha bulshada socday oo dowladda haggeeda ka socdeenoo la dhahayay dalba maaragtay bad qaatay iyo badba la gatay, wixii waxa ka duwan oo aniga gacantana isku halaagayno oo qabyaalad la yidhahdaa maanta dadka goradda loo geliyey oo maanta qoorta loo gelishay. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu og yahay inay qabyaaladaasi ka jirto. Taasi oo kale markay timaado, maanta ciyaar baa dhacday, ciyaartii waa lagu kala guulaystay. Ciyaartii markii lagu guulaystay, waxaan idin tusi doonaa muuqaalo kookooban. Muuqaaladaasay kuma jiraan wax aflagaada, waxa caytana kuma jiraan, laakiin sababta idin tusaya waxay tahay guusha markay dad gaarto mase qabiilkaas markay guusha gaarto, qaabka loo dabaaldego way yaqaaniin, mase qaabka dadkaasi u faalceliyaanoo guusha ay gaareen siday ugu falceliyaan loogu falceliyo waa la wada yaqaanaa 100%.
Laakiinay lagama keenin muuqaaladanay kuma jiraan dadka maanta lagu guulaystay kuma jiraan. Waxa keliya muuqaaladan aan ka soo qaaday dadka guulaystay. Sababta u soo qaadanayna waxay tahay waa saddex shay keliya. Madda koowaad, guushi ay heleen horta way ku farxeen oo waa dad dhalinyaro ah. Mar haddii guul ay gaaraan waa waxa qof kasto samayn lahaa, waa la dabaaldegay. Madda labaad waxay tahay, maadaama meesha lagu ciyaarayay, garoonkaasi lagu ciyaarayay, dadka isku yimaaday mase dadka imaaday inta badan ay magaaladana ay tahay magaalo laga dhigay magaalo qabiil gooni ah laga dhigay, oo dadka isku imaaday mase dadka maanta guulaystay laga dhigay jifo gaar ah, mase dad maaragtay dhulka inta badan waxba ku lahayn laga dhigay, weliba dadka maanta loogu liidista badan yahay maadaama ay yihiin inu waa mid kale. Madda saddexaad muuqaalkaan u soo qaaday waxay tahay bulshada maaga loo dhahaya mahane ciyaaraha waa in laisku bartaa, ciyaarta laisdhexgalaa. Absolutely kuma jirto. Bulshadani oo kale marka meel laiskugu keeno, sida dunida ciyaaraha markii la ciyaarayo, ma jirto koox koox maaragtay taageersan oo meel gooniya la fadhiisiyey. Garoonka dhammaantiisa dadka waa isdhexgalaan, waa isku dhex jiraan, ayagoo ninba ninka kasta uu nin kale uu taageersan yahay ayaa haddana bulshada meel iskugu timaadaa. Laakiin tan oo kale lama dhihi karo bulsho baa lasbaraya iyo dhalinyaro isdhexgalka bulshada waaye maaha markii tan loo fiirsho, sababtoo ah meeshaani kuma jirto wax bulsho isdhexgala. Bulsho kasto qayb gooniya loo xiray. Marka muuqaaladii ka soo baxay baa idin tusi doonaa, taasoo ka dhigan in kuwana ay farahsan yihiin guusha ay gaareen ku farahsan yihiin, kuwana ay niyadjabsan yihiin. Laakiin dadkan haddii isdhexgali lahaayeen marna lama dareemi lahayn kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystay. Gadaal waxaan idin tusi doonaa, waa soo socda muuqaal yaroo maaragtay gabar Soomaaliyeed ay leedahay, muuqaalkaasoo ka tarjumaya dhaqankii mase afkii Soomaaliyeed, maadaama hal laxjad la qaatay, laxjadii labaad in hadda la raadsho ay qasab tahay, aan lagu qasban yahay, ayaan gaari doonaa insha Allah. Muuqaalkan ila fiiri.
Waa jawiga guud ee garoonka kadib markii gool ay dhaliyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taageerayaasha sawaxankooda ayaa isqabsaday kadib gool u dhaliyey Cabdirasaaq Maxamed Caddo Maariyaano. Maariyaano ayaa dhaliyey. Koonfur Galbeed ayaana markaa barbaro la timid. Taageerayaasha ayaana aad u xamaasadaysan, ayagoo markaa muujinaya shucuurtooda ku aadan goolkaa la dhaliyey. By Sports oo ka soo hadlaysa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho.
Muuqaalka koowaad waa kasa, waa garoonka dhexdiisa. Dadka sidaani calamada u ruhaya oo ciyaaraya waa dadkii maanta guulaystay, dadkii maanta guulaystay keliya waaye. Muuqaalka labaad.
Isku duubnaada Digil iyo Mirifle ogaada ilka wada jar ayniwal gudooyaya oliyaayo leel bubo ciidankeennagood oliyaayo leel bubo ciidankeennagood ebedu dubsheesra ilismay furaa. Iska duubnaada Digil iyo Mirifle ogaada ilka wada jar ayniwal gudooyaya oliyaayo leel bubo ciidan.
Muuqaalkan soo socda ma daari doono waxa uu wiilka ka hadlayo. Meeshaan muuqaalkan soo socdo waxaa ku jira wixii hadda aan sheegayay, taasi oo ah shayga la yidhaahdo qabyaaladda. Dadka laxjada maxatiriga ku hadla, nin kastoo afka mayga ku hadla agtooda wuxuu ku yahay Eelaay. Aidin sheegay, Eelaay waa qabiil jira oo rasmi ah. Weliba markii Baay Bakool la joogo waa qabiilka keliya aan ku faanno, waa qabiilka nooga weyn. Laakiin dadkii oo dhan waxaa lagu xiray qabiil baa laga dhigay, waxaa la yidhi Eelaay. Marka wiilkan waa ka xumahay, maadaama hadda maaragtay meesha la joogin ay ahayd goob ciyaar oo la yidhi bulshada inay isku barataa loo keenay, la yidhi inuu ereygaasi ka hadlo. Aniga xaggayga hoogaa maaragtay waa laigala fiicanahay, waa laiga fiicanahay, aragtidayda wax fiicanna ma ahayn, laakiin waa ka xumahay. Marka muuqaalkii oo kooban waa kana.
La dhaliyo waxa uu bedel bedelkeeda laba gool u dhalin. Dadkana waxay dhahayaan Eelay, Eelay, Eelay is not easy. Haddaa dhehaysi macnaha Eelay, Eelay, Eelay waa tanaasaanay dad u galaysaa. Wallahi waa ujeedaan. Teeda kale, isku aamow, isku aamow, this is isku aamow, isku aamow weli wuu taagan yahay, isku aamow weli wuu joogaa.
Aye, fikre iyo malaa.
Wixii aad soo dhagaysateen muuqaaladii gaabgaabanaa halka hanoo joogeen. Walaalayaal, war qof kastoo Soomaaliyeed maanta waan ogahay mar haddii arrimaha masiiriga markay timaado in qabiilka meel layska dhigayo, laakiin ha la ogaado, ma Soomaaliya ha ogaato, waa waxa keliya maantayna nagu furfuray oo sidaa nagu jarjaray oo nanoo kala tuuray oo cid kasta maanta nooga faa'iidaysanayso waa arrimaha qabyaaladda. War maantay dowladaha nala deriska ah, Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, Kenya ka mid ah, war ma jirto shayga la yidhaahdo qabyaaladda meel laysku haysta ma jirto. Waa midda keliya maanta Soomaali lagu ababiyey oo la siiyey. Laakiin see looga bixi karaa? Waxaa keliya looga bixi karaa in la raacin siyaasi kastoo hadla. Maantii siyaasiyiintu waa waxa keliya nagaga faa'iideen waxay tahay mar kastay qabiil ka hadlaan waa u sacbinay. In qabyaaladda 80% waxaa keena siyaasiyiinta, in siyaasiyiinta la raacin oo shacabka nin kasto ninka kale inuu u tanaasulo isku daya oo walaalka dhigto. War akhyaaray, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Muslimiinta meel kasta joogaan, Soomaalina hambalyo, baddooda ha soo dhacsadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.